والعلن، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وعن أعمالكم مسؤولون وبها مجزيون. Walaalayaal, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khudbaddeenna dhibkaa weyn ee xanuunka kulul ee ku socda dadka walaalaheena ardu Falastiin, alaraadi almuqadasa, xaramkii Ilaahay ee Masjid Al Aqsa iyo hareerihiisa. Dadkaas muslimiinta ah ee meeshaa deganaa ee lagu soo duulay ee dhulkoodii laga qabsaday ee laga qaaday ee deegaanadoodii inta laga raray dad kale la dejiyey, haddana meelihii ay u carareen ee u fiigeen ee isku urursadeen inta lagu go'doomiyey oo dayr lagu xidhay, iridihii furnaana la iska taagay, dusha laga duqaynayo ee guryaha lagu duminayo calaa ru'uusi saakiniiha, ee laga gooyey biyihii iyo cuntadii iyo dawadii iyo laydhkii iyo wax kastoo ay ku noolaan lahaayeen laga gooyey, dushana ay duqayni kaga socoto oo maalin walba habeen walba intaas oo maaragtay ay isdaba socdaan, xasuuqii isdaba socday, majaazirihi ay isdaba socoto. Arrintaas waxaa geysanaya yahuud oo keliya maaha, Israa'iil oo keliya maaha, waa quwa shari fi lcaalam oo dhan ayaa isu kaalmaystay. Nimankaa tarasaanadii iyo hubkii ugu casrisanaa adduunka haysta, kooxda yar ee muslimiinta ahee xerada ugu jirta xataa ku dayn waaye. Gaalo oo dhani waa isu soo bahaysatay, waa isugu yimaadeen, mid yimaada iyo mid xoolo bixiya iyo mid hub bixiya iyo mid rasaas keena iyo mid halkaa hadal bogaadina ka yidhaahda ayay u kala qaybsameen. Arrinta noocana, walaalayaal, waa wax aada iyo aada looga danqado oo aada iyo aada looga murugoodo oo aada iyo aada loola ooyo oo aada iyo aada qalbigu uga gubto oo aada iyo aada jidhku uga jidhidhcoodo. Laakiin dadka arrintaasina hadday wuxuun ina tusinayso, waxay ina tusinaysaa caalamka iyo dadka sheegtay inay hogaamiyaan caalamka hogaamiyeyaashiisa yihiin inay halkii ugu sarraysay ka gaadheen dulmiga iyo mujrimnimada iyo fasaadka iyo munaafiqin, halkii ugu sarraysay fi lqima inay ka gaadheen. Dulmiguna markuu halka ugu sarraysa gaadho, waxa ku xigaa waa jabka iyo baaba. Markaa zawaalkoodii baa dhow in sha Allah. Arrintan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala horuu inoogu sii sheegay. Ilaahay dadka muslimiintaa in lagu sallidayo cadowgooda oo cadowga gaalada ah Ilaahay ku sallidayo oo af iyo adinba ay ka dhibaataynayaan oo naf iyo maalba ay baabi gaaladu ay waxyeello weyn u geysanayaan ayaa Qur-aanku inoo caddeeyey: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Waxaa laydinku imtixaami doonaa xoolihiinna iyo nafihiinna ayaa la idin weysiin doonaa. Inta laydinla dagaalamaa nafahana dadna laydinka layn doonaa, xoolahana laydinka burburin doonaa. Waa waxaa maanta ka socda xaafado dhannaa oo camirnaa oo degdeg oo deganaa ayaa khariirada laga masaxay. Fii anfusikum, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Intaasoo keliya maaha, walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Miyaynaan ka maqlaynin? Imisaad maalin walba maqashaa tasriix iyo hadal mid gaaladaa ka midihii uu yidhi oo aadan dhegaysan karayn, qubxiga iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira aadan dhegaysan karayn. Min aladiina ashrakuu min aladiina walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waa yahuudiya nasaara, wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Dhibkii weynaaya, dhibkii faraha badnaa waa inaga ka maqlayna. Baabi'intii ay xoolaha baabi'inayeen, nafaha baabi'inayena waa inaga arkayna. Sidaas si lamida fi suurati Albaqara: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xata yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Allah wuxuu yihi subxana, ma waxaad malaynaysaa inaad jannada iska gelaysaan iyadoo aanu idin helin oo idin asiibin?
Wixii helay muslimiintii idinka horreysay, ummadihii idinka horreeyey, dadkii muslimiinta ahaa ee ku jiray iyo nebiyadii, wixii ku dhacay wax lamidihii isagoo aan idinku dhicin, ma inaad janno iska gelaysaan baad moodaysa? Oo maxaa ku dhacay? Masadhum alba'saau waadaraa, dhib baa gaadhay, dhib baa gaadhayoo dhinac waxaa lagaga salliday faqri, dhinacna waxaa lagaga salliday cudurro, dhinacna waxaa lagaga salliday col. Wazulzilu, waa la gilgilay, waa la dhulgariiriyey. Dhulgariir baa yani cabsidu meeshay cabsida ka gaadheen iyo dhibaatada ay gaaladu gaadhsiinaysaa meeshay ka gaadheen baa waxaa laga cabiray dhulgariir inuu ku dhacay. Wazulzilu, ilaa iyo rasuulkii iyo muminiintii la socotay ay yidhaahdeen, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu, ilaa ay yidhaahdeen mataa nasrullah. Waa meeshaynu maanta marayno oo kale. Mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu goormuu imanaya? Waxay daahsadeen Ilaahay gargaarkiisii. Dad badan baa odhanaya maanta Ilaahay muu u gargaaro? Ilaahay waa awoodaa inuu u gargaaro. Ilaahay u gargaar. Alaa ina ilahay waxaa loogu jawaabay alaa ina nasr Allahi qariib. Marka halkaa soo gaadho ee qunuudka iyo ya'sigu uu bilaabo, dadka bilaabaan dadka inay quustaan, ayaa Ilahay gargaarkiisa keenaya. Huwa aladii yunazilu lgayta min bacdi ma qanaduu. Ya ya'siga waxaa daba taagan farajka iyo gargaarka Ilahay baa daba taagan. Hadda waxaynu ku dhownahay khalaas, u dhammaatay dadkaas. Dadka in badan halkaasay taageen, laakiin qofka halkaa istaagaya, halkaa gaadhaya, qanaacadaa qaadanaya waa qof diintana aan si fiican u aqoonin, Qur-aankana aan akhriyin, axaadiista nebiguna ay ka maqan yihiin, taariikhdana aan waxba kala socon, taarikhda adduunka soo martayna aan waxba ka akhriyin weeye qofka qanaacadaa gaadhaya, halkaa gaadhaya. Qofka mu'minka ah ee diintiisa rumaysan ee yaqaana ee adduunka wuxuu soo maray yaqaana, yaqiin wuxuu hayaa ah inay yuhuuddaasi zuulayso oo baaba'ayso. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee asxaabulxaqa ah ee dhulka iska lihina meesha inay iyagu u hadhayaan. Arrintaasi Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhibkaasi inuu ka imanayo acdaadiisa iyo gaalada oo marxaladdaa la gaadhayo, laakiin Ilaahay haddana wuxuu sheegay inuu nasriga Ilaahay daba socdo. Ilaahay guulaynta oo muslimiinta guulaynayo, gaaladu idin dayn mayso, waa idinla dagaalamaysaa, dhibaatooyinkaa faraha badan bay idin gaadhsiinaysaa, laakiin idinkaa mar walba guusha leh. Ya inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Ilahay wuxuu yidhi waan u hiilinayaa rusushayda iyo kuwa rususha rumeeye ee mu'miniinta aba adduunkan dhexdiisa waan ugu hiilinayaa iyo aakharaba, labadaba waa loogu hiilinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu walaa yansuranna Allahu man yansuruh. Waan u hiilinayaa kuwa Ilaahay waa u hiilinayaa kuwa u hiiliya, oo kuwa u hiiliyaa waa kuwa diintiisa haysta ee rumeeyey ee ku dhegan ee raacaya ku dhaqmaya weeye. Ilaahay waa u hiilinaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu yihi Alla waa difaacaya kuwa muminiinta ah. Ilahay wuu difaacaya kuwa muminiinta ah. Ilahay wuxuu yihi subxaana walaqad katabna fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Ilaahay intuu dhaartay buu yidhi lawxulmaxfuudka waxaan ku qoray, lawxulmaxfuudka kadibna kutubtii aan soo dejiyey oo dhan aan ku qoray, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxaa dhaxlaya oo u hadhaya oo u adkaanaya addoommahayga mu'miniinta ee saalixiinta ee suusuuban ayaa u hadhaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaan waajib iskaga dhigay baa Alla yidhi inaan muslimiinta u hiiliyo, inaan u gargaaro muslimiinta u hiiliyo, cadowgooda uga hiiliyo ayaa waajib iskaga dhigay baa Allah yidhi subxaana. Ilaahay baa ballan qaado isku waajibiyey weliba. Ilaahay wuxuu yihi subxaana kataba Allahu laaglibanna ana wa rusuli. Haddaynu aayadaha akhrino maanta o dhan, yani waxaa laga yaabaa inaynu aayadaha ka hadlaya ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday dadka muuminiinta ah nasriga iyo guusha iyo maaragtay gacan sarraynta kama dambaysta ah inaynu maanta o dhan wadno, ma waqtigu inaga dhaco ayaa laga yaabaa aayaadkaas iyo sharaxaadooda. Nabigeenna ayaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Isaga oo Maka jooga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaladdu ku adag tahay oo Qurayshi ay beenisay oo la dagaalantay oo dhibaatada ugu badani haysato, Ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana: fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Suuratulhuud markay kusoo degtay: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Sabir baa la yidhi oo dulqaado, cidhibta dambe waxaa iskale mu'miniinta. Nabiyullaahi Muusa sidaasoo kale, reer Bani Israa'iil markii dee ay mu'miniinta ahaayeen ee ay Fircoon ka hor jeedeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Fircoon halaagi rabay, iyagana dhibaatadu ay saareen, Muuse ay rumeeyeen ee Muuse daba socdeen, ayaa Ilaahay wuxuu Muusa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheegayaa Nebi Muuse inuu ku yidhi: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sidii bay u dhacday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagaa cidhibtii dambe yeeshay oo waa kii Quraysh iyo gaaladii kasoo horjeeday oo dhan waa kii ka adkaaday, Jasiirat Alcarab oo dhan ay wada xukumay. Reer Banu Israa'iilna waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu halaagay, Fircoon halaagay iyo atbaacdiisii, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala dhulkii dhexal siiyey. Waawrafna alqowma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu fircawnu waqawmuhu wama kanuu yacshuun. Waati sidii Ilaahay u sheegay bay u dhacday. Soo ma aragtid? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu axaadiis ugu faahfaahiyey nasriga iyo guusha inay muslimiintu yeelan doonaan. Fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa iyo muslimiintu ay Yahuudda la dagaalamaan, kadibna ay muslimiintu Yahuudda ka adkaadaan oo laayaan, kadibna ninka yahuudiga ahi intuu cararo uu ku gabado dhagax ama geed uu ku gabado oo fooda saaro, dabeetana geedkii uu dhawaaqo: yaa muslim, yaa Cabdallah, war muslimow, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu. Geedkii baa hadlaya oo dhagaxii baa hadlaya oo muslimiinta u qaylinaya oo odhanaya: war muslimow, kaale, yahuud baa gadaasheeda ku gabanaya ee dil. Halkaas taasaa dhacaysa. Fi saxiixayn buu ku yaalla xadiidku. Soo ma aragti? Yaa muslim, yaa Cabdallah, hada yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu. Nabigu wuxuu kasoo reebay alayh salam, ka soo reebay geed la yidhahdo qarqad, ila algarqada fainahu min shajar lyahuud buu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Geedkaas qarqadka la yidhaahdaa isagu yahuudiga ku gabada sheegi maayo, waa geed ay jecel yihiin oo ilaa hadda beeraan oo badiyaan. Sidaasay u hayaan xadiidka, waana inuu yaqiin yahay oo run yahay oo imanayana way garanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bashir hadihi lumma, Musnad Axmed, bashir hadihi lummata biاlsanaa'i walrifcati walnasri waltamkiini fi lard. Ummaddan ugu bishaaree inay iyagu sarraynayaan oo guusha yeelanayaan iyo gacan sarraynta dhulkana in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga makan siinayo. Si gaara nebigu Shaam buu uga hadlaya, meesha hadda aynu ka hadlayno. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha takafala lii bishaami wa ahlih. Ilaahay wuxuu ii kafaalad qaaday Shaam iyo ahalkeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam wuu jeclaa inay meel bara Qur-aankaana dee sheegay oo ka buuxdaa meel barakaysan inay tahay. Saxaabada saxaabo codsatay oo weydiisay: bal xaggaad nagula talin lahayd inaanu degnana? Wuxuu kula teliyey Shaam dega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa ii kafaalad qaaday meeshaas in Ilaahay aanu dayacayn, cadow kastoo soo weerarana in Ilaahay subxaana wa tacaala jebinayo. Nebigu saas u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, taariikhda haddaynu fiirino, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna Muxamed ashrafu lkhalqi cala alidlaaq, waa tii gaaladii mushrikiintii isu soo bahaysatay, waa tii magaaladii Madiine ku hareeraysay, jihadii keliya magaalada jihadii ka furayd waa kuwii isa soo dhoobay. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabiray: id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaala shadiida baa laga cabiray. Zulziluu zilzaalan shadiida. Maxay ku dhammaatay ghaswadaas iyo duulaanka iyo isbahaysigaasi? Maxay ku dhammaatay? Warad allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra. Halkaasay ku dhammaatay, Ilahay baa jebiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis markii nebigu dhint kadib, Xilliyadii ka dambeysay taariikhda haddaad eegto, Tataar niman la yidhaahda ayaa soo duulay, Maqooli ka soo duulay dhulka islaamka. Dhulkii islaamku deganaa xilligaa saddex meelood laba meelood bay qabsadeen. Ciraaq wixii ka shisheeyo oo dhan bay soo qabsadeen. Ciraaq bay yimaadeen, Baqdaad oo caasimadii islaamka oo dhan ahayd bay qabsadeen. Khaliifihii muslimiintay dileen, halkaa ku dileen. 40 maalmood gudahood bay 1 milyan oo qof Baqdaad ku dileen. 40 maalmood gudahood ayay 1 milyan ku dileen, Baqdaad ku dileen. Way soo dhaafeen, Turkigay soo qabsadeen, Suuriyay soo qabsadeen, Lubnaan bay soo qabsadeen, waxay yimaadeen Filistiin iyo Baytulmaqdis bay, Masar bay dabceen inay qabsadaan. Ilaahay waa kii ku jebiyey Caynuljaaluud. Meesha Caynuljaaluud la yidhaahdo waa kii ninkii boqorkii Masar ka telinayay markaas, oo weliba nin addoonnimo soo maray ahaa, Sayfudiin Qudus, ayaa Ilaahay ku salliday nimankii intaasoo dhan soo qabsaday. Meesha Caynuljaaluud la yidhaahdo waa meel haddaba Baytulmaqdis halkan ka saaran oo aan ka fogeyn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa ku jebiyey. Wiiga gudahood ayuu kaga xoreeyey dhulkay soo qabsadeen oo dhan uu kaga xoreeyey. Bal haddee sow mithaal xaye ma aha? Innagu waxaa laga yaabaa in dhulkay qabsadeen waa dhul kooban. Waxaan ku yihi dhulkii caalamku deganaay oo dhan saddex meelood meel bay soo qabsadeen, laba meelood bay soo qabsadeen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fii quduun 60 caaman, xilligay soo bilaabeen Jayna ayay xuduud la leey meeshay degaan, halkaasay duulahan ka soo bilaabeen. 600 markay ahayd taqriiban meelahaas ayay soo bilaabeen, 660-kii adigoo xilliyadaasna waa yani 60 sano muddo ah ayaa Ilahay ayaa lagu xaaqay. Waa mithaal xaya oo ina tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta suu ugu hiilinayo. Isla xilligaa waxaa jiray alxuruub asaliibiya, xuruubtii macatabka, nimankii reer Yurub ee macatabka qabay ee calaamadda ee shacaarka ka dhigtay halkaa inay macatabka ku sawirtaan, ee caalamulislaami kusoo duulay ee soo qabsaday caalamulislaami dhul fara badan oo ka mid a. Turki bay soo qabsadeen, Shaam oo dhan bay qabsadeen, Masar qaar ka mid a ayay qabsadeen. Nimankaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku jebiyey. Baytulmaqdis bay qabsadeen. Baytulmaqdis maalinkay qabsadeen 7 casho gudahood bay waxay ku dileen 70,000 oo qof. 70,000 oo qof bay 7 casho gudahood ku dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waa kii Alla ku salliday Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Macrakadii meel Xitiin la yidhaha, Xitiin oo iyaduna xaggan galbeedka ka xigta Baytulmaqdis, ayaa iyagana cadow ciidankoodii lagu jebiyey oo lagu baabi'iyey. Magaaladan Caka la yidhaahdo hadda haddaad gasho, Caka aad ku qorto, aad gogol garayso, waxuu kuusoo qorayaa waa madiinatun fi Israa'iil buu hadda kuusoo qoraya. 60-kii sane u dambeysayna saasay ahayd. Waxaad ogaataa Caka inay 200 oo sannadood ku tirsanayd dalka Faransiiska. 200 oo sano wax ku dhow ayaa Faransiisku haystay. 200 oo sano kadib ayaa laga eriyey oo laga xoreeyey, iyagoo munhazimiina oo maaragtay dullaysan ayay intay badda ku yaaceen, ile badday saaran tahay, baddan baxr mutawasidkay saaran tahay, ayaa markii la hareereeyey ayay doon la-aan badda ku yaaceen. Markaasee wax dhintay, wax la laayey iyo wax baddu liqday ayay noqdeen nimankii 200 ee sane haystay. Hadda kuwani waxaa 60 sano meelahaas iyayba haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa Tataarka awooddaa lahaa ee quwaddaa lahaa muslimiintii nasriga ka siiyey, ee xuruubu saliibiya nimanka macatabka qabay iyagana jebiyey, Ilaahaasaa Yuhuuddana jebin doona biidni illaahi tacaala. Ilaahaasaa jebin doona. Jebidda ay jabayaana waa mas'ala waqti unba inaga xiga. Weliba hadda farabadintan ay farabadiyeen xadgudubka iyo majaazirta iyo waxa weeye marxaladda ay gaadheen waxay tusinaysaa inuu nasrigii iyo jabkoodii soo dhow yahay, liannahu had iyo goor kurbada iyo welwelka iyo welbahaarku marka uu meesha u sarraysa gaadho ee dadku quuska ku dhowaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa keena. Marka yaqiintaas ayaa loo baahan yahay inaynu ku noolaano oo rajadaa qabno oo aaminaadda nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista le aynu aamino, ee dee taariikhduna ka markhaati kacayso, taariikhduna ay caddaynayso, loona duceeyo dadkaas. Waxa inagu dee aynu dee kari karaa ee aynu awoodnaa waa inaynu dadkaa u ducayno.
Waa dad madluumiina, waa dad mu'miniina, waa dad dhulkoodii lagu haysto oo laga qaaday, waa dad ibaada iyo maaragtay dabargoyni ku socoto oo dhib fara badani uu saaran yahay. Marka waynu u ducaynaynaa in sha Allahu tacaala. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir السراج المنير khayri man صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين المعتدى عليهم في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم إنهم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنهم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنهم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنهم الضر والتنكيل والتقتيل والتدمير. اللهم اجعل ثأرهم على من ظلمهم. اللهم اجعل ثأرهم على من ظلمهم، وانصرهم على من عاداهم، وانصرهم على من عاداهم واحتل أرضهم. يا من لا يذل من والاه ولا يعز من عاداه، يا من لا يذل من والاه ولا يعز من عاداه. اللهم انصر عبادك المؤمنين الموحدين المظلومين. اللهم عليك باليهود الغازين الحاقدين المحتلين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم وصب عليهم عذابك من فوقهم. اللهم اشدد عليهم وطأتك وارفع عنهم عافيتك وأحلل عليهم نقمتك وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم اجعل عليهم سنين كسنين يوسف. اللهم اجعل عليهم سنين كسنين يوسف. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخرب ديارهم وفكك دولتهم. اللهم خرب ديارهم كما خربوا ديار أوليائك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أرنا فيهم المثلات. صلى الله وسلم على نبينا محمد.